بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafay magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilownay barnaamijkii ahaa College Accounting. Cashirka hore waxaan kusoo barnay learning objective one, waxaanan aan kasoo sheekeynay accountingka wuxuu yahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa learning objective two oo ah waxaan rabnaa in aan maanta aan barano. Waxaan rabnaa inaan fahamno muhiimadda uu leeyahay warbixinta ka imaaneyso nidaamkan xisaabaadka ah. Qof kasta uu rajeynayo in uu madax uu ka noqdo maalin shirkad ama dowlad wuxuu u baahan yahay in uu wax ka fahamsan yahay nidaamkan xisaabaadka. Barashada nidaamka xisaabaadka ayaa waxay siinaysaa qofka aqoon uu u baahan yahay in uu ku fahmo baaxadda uu nidaamkan xisaabaadka uu ku fadhiyo, howlaha lagu qabanayo iyo weliba siyaasadaha lagu haga shirkadaha. Waxaasoo dhan wuxuu ka baranayaa nidaamkan xisaabaadka ah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu si toos ah uusan u qabanaynin howsha xisaabaadka, laakiin waxaa suurtagal noqonayso in uu si ahaataba uu la macaamilo nidaamkan xisaabaadka. Laga yaabaa inuu foomam nidaamkan xisaabaadka ah ka tirsan amba ka mid ah inuu isticmaalo luqadan nidaamkan xisaabaadka loo adeegsado. Wuxuu ku qasban yahay marka qaarkood inuu adeegsado warbixinada ka imaana nidaamkan xisaabaadkana waa inuu fahmi karaa. Waxaasoo dhan ayaa waxay keenaysaa qofka in uu wax ka fahamsan yahay nidaamkan xisaabaadka ah. Waxaan usoo gudbaynaa mawduuca ku xigo oo ah users of accounting information, dadka isticmaalayo warbixinta ka imaaneysa nidaamkan xisaabaadka. Qolooyin badan ayaa isticmaalo, hoos ayayna ku qoran yihiin, mid mid ayaan uga sheekeynaynaa. Qolada ugu horeyso oo aada u daneyneyso warbixinta ka imaaneysa nidaamkan xisaabaadka ayaa waxay noqonayaan owners, waa dadka shirkadda iska leh. Dadka shirkadda iska leh ayaa shirkadda waxaa laga yaabaa inay kusoo maalgeliyaan lacag cadaana amba in ay keenaan hanti oo shirkaddaas saas ay ku lahaadaan. Waxay u baahan yihiin in ay helaan warbixin si toosa ula xiriirto shirkadooda, waxa ay faa'iide ahaan ay shaqaynayso iyo waxa mustaqbalka la rajeynayo in ay shaqayso. Sidoo kale waxay rabaan dadkan shirkadda iska leh in ay ogaadaan awoodda shirkadooda ay u leedahay in ay iskaga bixiso haddii deymo ay soo qaataan. Waxaasoo dhanna waxaa laga heli karaa nidaamkan xisaabaadka. Qolada labaad oo danaynaysa nidaamkan xisaabaadka ah in ay warbixin ka hesha ayaa waxay noqonaysaa managerska, waa dadka shirkadda maamulayo. Ownerska waa dadka shirkadda iska leh, managerska waa dadka shirkadda maamulayo. Dadka shirkadda maamulayo amba la socdo ayaa waxay tahay in ay diyaariyaan warbixinada muhiimka ah ee shirkadda la rabo in laga diyaariyo. Waa in ay fahamsan yihiin xisaabaadkani waxa lagu diyaariyey warbixinadaasi, sida adroska oo kale, iyo weliba waxaa laga rabaa in ay si fiican u fahamsan yihiin qorshooyinka loo dhigayo shirkadda, weliba qaab xisaab ahaana loogu dhigayo. Waxaas o dhan waxay noqonaysaa in ay fahmaan. Dadka la rabo inay shirkadda maamulaan amba shaqo ka haysto maamul xagga shirkadda waa inay aqoon u leeyihiin warbixinta amba nidaamkan xisaabaadka, qaabka loo diyaarinayo warbixinada iyo weliba sida loo sameynayo iyo weliba transactionada siday saameyn ugu yeelanayso shirkadda, si ay u qiimeeyaan howlaha shirkadda ay qabanayso, islamarkaasna ay u fahmi karaan in la gaarayo qorshooyinkii hore loo dhigay. Haddii qofka uusan fahamsanayn waxaa meesha ku qoran xisaabaada, waxaa adkaanayso in uu qiimeeyo wixii howl markii la qabto kadib, waxaana sii adkaanayso in qofkaasi uu ka qayb qaato amba uu ka shaqeeyo in shirkadda ay gaarto qorshooyinkii hore loosii dhigay. Inta badan qorshooyinka waxaa la dhigaa sanadka markuu bilaabanayo ayaa lasii dhigaa. Waxay ku qasban yihiin qolada wax maamuleyso in ay gaaraan qorshooyinkaasi loo dhigay. Haddii marka qofka uusan fahamsanayn wixii nidaamkan xisaabaadka ee warbixin ka imaanayso, si uu go'aamo saxa u qaato, waxaa adkaanayso qorshooyinkaas in la gaaro. Qolada kale ee nidaamkan xisaabaadka warbixinadooda u baahan waxay noqonaysaa creditors, waa dadka deymaha laga soo qaadanayo. Dadka deymaha laga soo qaadanayo waxay noqon karaan dad lacag laga soo qaadanayo oo sidaas deyn looga helayo, amba waxaa suurtagal ah kambanigeena inuu kambaniyada kale la xiriiro oo badeecooyin deyn uga soo qaata amba adeegyo lasoo deemiyo. Shirkadaha waxa deeminayo ayaa waxaa ka mid noqon karo qolooyinkan badeecadaha amba adeegyada laga soo qaadanayo, bangiyadoo kale oo lacagta cadaanka laga soo qaadanayo, amba shirkadaha kale oo wax deemiyo, kuwa waaweyn ee deymaha.
Bixiyo. Inta badan shirkada wax deemiya aaday u yaryihiin wadankii laga helo, laakiin caalamkaasi waxaa jira shirkada wax deemiyo. Dadkan deynta laga soo qaadanayo oo deynlayaasha ah ayaa aad waxay u xiiseynayaan in ay ogaadaan awoodda shirkadda ay u leedahay in ay iskaga bixi karto deymaha lagu leeyahay. Oo qolooyinkan deymaha bixinayo shirkadda deyn hore iskama siinayaan, waxay shirkadda ka rabaan in ay keenaan financial statementigooda. Meeshaas ayay waxay rabaan inay ku ogaadaan shirkaddan inay awood u leedahay in ay deymaha la siinayo iska bixi karto iyo in kale. Sidoo kale waxay baarayaan historygeeda ama taariikhdeeda, qaababka deymaha ay u bixi jirtay, ma deymaha ma sida loogu talagalay lagu heshiiyey u bixinaysa, ma default ayaa jira, amba mararka qaarkood deymaha iska dawareejis ayay geli jireen oo meesha xarfaannima imaanaysa. Waxaasoo dhan waxay ku qasban yihiin inay fiiriyaan intaysan deyn shirkadda la siinin. Marka qolooyinkaasna waxaa muhiim u ah warbixinta nidaamkan xisaabaadka ka imaanayso in ay ayagana ay helaan, ay qiimeeyaan. Qolada kale u baahan ayaa waxay tahay government agencies, laamaha kala duwan ee dowladda, weliba kuwa canshuuraha aruuriya. Oo qeybaha canshuuraha aruuriya ayaa waxay jecel yihiin inay hubiyaan warbixinada ay kambaniyada ay qeybtan waaxda canshuuraha aruurisay ay keenayaan, si looga hubiyo in looga qaado canshuurta dakhliga, canshuurta iibka iyo weliba canshuurta shaqaalaha. Kambaniyada waaweyn ee weliba qolooyinkan korontada, biyaha iyo gaaska ka shaqeeyo, sida kuwaas oo kale, ayaa waxay tahay sidoo kale in ay keenaan warbixin dhaqaale, qolooyinka ayaga maamula dowladda ka tirsanna ay ku wareejiyaan. Waxay ku xiran tahay hadba kambaniga nooc uu yahay, ma kambani dadweynaha iska leh iyo kambani shakhsi ah ayay ku xiran tahay warbixinta uu gudbinayo iyo weliba xeerka markaasi waddankaas ka yaalo. Waxaan rabaa markaa mawduuca ku xigo inaan usoo gudbo oo ah accounting and technology. Waxaa kala haysto teknolojiyada casriga sida kombiyuutarada iyo barnaamijyada casriga hadda socda iyo weliba nidaamkan xisaabaadka. Inta aanan la ixtiraacin, aan la soo saarin kombiyuutarada, dhammaan dhacdooyinka saameynta ku yeelanaya shirkadda waxaa lagu qori jiray gacan gacan ayaa lagu diiwaangeli jiray. Hadda howshaas oo dhan waxaa lagu qabtaa, oo weliba diiwaangelinta xisaabaadka, diyaarinta warbixinada shirkadda ay u baahan tahay, kombiyuutarada ayaa qabtaan. Kombiyuutarada ayaa waxay yihiin maanta kuwa loo isticmaalo dhammaan qeybaha kala duwan ee shirkadaha, shirkadaas ha ahaato shirkad weyn amba shirkad yar ha ahaato. Dhammaan boosaska amba shaqooyinka la xiriira xisaabaadka hadda wuxuu u baahan yahay qofka ka shaqeynaya boosaskaasi amba shaqooyinkaas xisaabaadka qabanaya in uu aqoon u leeyahay computerka, waa inuu aqoon u leeyahay barnaamijyadan caadiga la isticmaalo sida Wordka, Excelka, iyo weliba waa inuu yaqaanaa barnaamijyadan sida gaarka u diyaarsan sida QuickBooka amba Peachtree. Waa barnaamijyo loogu talagalay in kambaniyada xisaabaadkooda loo isticmaalo, kuwa yaryar iyo kuwa dhexdhexe. Bacdama dhammaan shirkadaha hadda isticmaalaan kombiyuutaro si ay howlooda xisaabaadka ay u sameeyaan, habka xisaabaadka wax isbedela oo habeeraatay oo ku imaanaya male. Kombiyuutarka caadatan waa qalab aada u xoog badan ay isticmaalayaan xisaabiyayaasha. Si kasta ahaatee, qalabkaasi oo ah kombiyuutarka wuxuu aad faa'iido u yeelanayaa awoodda uu leeyahay qofka qalabkaas isticmaalayo iyo weliba fahamka uu fahamsan yahay nidaamkan xisaabaadka. Qofka kombiyuutarka isticmaalaya hadduu yahay qof xariif ah, si fiican u yaqaano sida loo geliyo warbixin sax ah kombiyuutarka, meeshaas waxaa ka imaanaysa warbixin sax ah. Haddii taasay dhici weyso, qofka uusan ahayn qof xariif ah oo si fiican u aqoonin nidaamkan xisaabaadka iyo weliba kombiyuutarada si loo isticmaalo, arrinta waxay noqonaysaa qashin geli, qashinka saar. Maanta insha Allah taala cashirkeen intaas ayaan ku hakanina, meeshan ayaan kasii wadi doonaa casharada dambe haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.